Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland ee dalbaday kalfadhiga degdega ah ayaa markii ugu horreysay weriyaasha halkan kula hadlay, waxaana ay xildhibaanadu faahfaahiyeen waxyaabaha uu la xiriiro ajandayaasha ay u dalbanayaan kalfadhiga degdega ah oo ay ka codsadeen oo ay u gudbiyeen guddoonka baarlamanka. Xildhibaanada ayaa sheegay inay cuskanayaan qodobo dastuuri ah oo markaasi la xiriira sidii kuwaas oo sababaya in ay dalbadaan kalfadhiga baarlamanka oo lagaga hadli doono arrimo ay ku tilmaameen inay muhiim u yihiin ummadda Puntland guud ahaanteed. Qaar ka tirsan xildhibaanada ayaa weriyaasha la hadlay oo faahfaahiyey.
Waxaanu ahayn xildhibaanadii saxiixay mooshinkii aanu ku codsanaynay in kalfadhi aan caadi ahayn baarlamaanka la isugu yeero. Kalfadhigaas oo ay kalliftay duruuf aanu istusnay inay loo baahan yahay xildhibaanada in si aan caadi ahayn loogu yeero oo degdega. Waxaan rabnaa marka dowladda Puntland oo uu hogaamiye u yahay Madaxweyne Cabdiweli iyo ummadda reer Puntland inaan u caddayno oo aanu u sheegno mooshinkii aanu qornay oo aanu saxiixnay annagoo ah xildhibaanadii ku saxiixnaa inaannu u dhiibnay guddoonka baarlamaanka, aana ka sugayno inay baarlamaanka sida sharcigu uu qabo in la isugu yeero.
Arrinta kala fadhiga degdega ah oo aan dalabnay, waxaan u dalabnay xaaladda dhaqaale, midda siyaasadeed iyo midda amni oo ay Puntland marayso, taasoo ah tii bulshadu noo xilsaaratay inaan ilaalinno, la xisaabtanno cid kasta iyo meel kastoo ay gasho. Sidaa daraaddeed, maadaama aanu guddoonka u gudbinnay, laga bilaabo galabta oo aanu shirka jaraa'id qabannay, wax allaale iyo wixii is-hortaag ah oo mooshinkaas iyo kala fadhigaas degdega ah oo aan dalabnay ka yimaada, cidda daahisaa mas-uuliyaddeeda leh.
Meeshaan waxaanu ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii saxiixay mooshinkii kalfadhiga aan caadiga ahayn lagu dalbayey, annaguna aanu soo waafajinay mataqaanaa sharci ahaan waxa uu mudan yahay, xeerarkiisa iyo nidaamkiisa aanu soo dhammaystirnay.
17 qof baa laga rabay, kan badan baa soo saxeexday. Dastuurkuna wuu qorayaa, saasuu qabaa. Shaqadan aanu hayno iyagaa loo hayaa. Cid kastaaba ciddaanu u dhaaranay iyagay ahayd, mas-uuliyadda iyagaa noo dhiibtay. Xogtan inaannu la socodsiinna iyaga iyo dowladdoodaba waa muhiim baanu u aragnaa. Waxaanu marka u sheegaynaa bulshooy iyo dowladda, mooshinka guddoonka gacanta ku haya iyagaa wixii ka dhiman oo ah in baarlamaankii la isugu yeedhana laga rabaa.
Fadhi aan caadi ahayn in la dalbo, baarlamaanku dalbi karo qayb ka mid ah, guddoonka golahu dalbi karo, madaxweynuhu dalbi karo. Waa shaqooyinka caadiga ee baarlamaanka ay ka mid tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa sixunusheegu sixir ka daran. Dad badan baa wax la werwareegaya meelaha, laakiin waxaan u aragnaa inay yihiin dadka hortaagan danaha dadka shacabka ee aan wakiilka ka nahay.
Sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeenba, aragtidan aan soo jeedinay aan ku dalbayno kalfadhiga aan caadiga ahayn, aragti bini aadamku waxbaa u muuqda, maslaxadda dalka iyo dadka inaan wanaajino bay naga ahayd. Wax shidaa ma lahan. Ciddii khalad u aragta ama u fahamta inuu dhib yahay, uma quurno Puntland dhib, uma quurno xumaan. Waxaan doonaynaa inay meesha joogto kasii hambaqaado, inay kasii horumarto. Puntland waxaa u sarreeya madaxweynaha, isagaa hogaamiya, isaguna inuu taageero mooye ma umalaynaya inay wax ka imaan karaan.
Xildhibaanada ayaan waxaanu weydiinay, maadaama ay weriyaasha kusoo hor fadhiisteen 7 xubnood oo horena warqadda ay ugu saxiixnaayeen xubno gaaraya 21 xubnood, intii kale xubnaha iyo sida ay u matelayaan, iyagoo sheegay inay yihiin guddidii fulinta ee xildhibaanada keenay kalfadhiga degdega ah. Waa markii ugu horreysay ee xildhibaanadan ay soo hor fadhiistaan weriyaasha oo la hadlaan oo faahfaahiyaan kalfadhiga ay ka dalbadeen baarlamanka oo ay sheegeen inuu haatan la yaallo guddoonka guud ee baarlamanka. Xildhibaanadan ayaa waxa ay maalintii shalay taha dalbadeen oo ay sheegeen inay arrimahan ku kaceen kadib markii ay ka dhiidhiyeen xaalado la xiriira dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.